Ninka ku dhahay ninka iska fasaq ee kadib ku shukaansaday ee waxa xun kugu sameeyey, ninkaan miyaa iga dambeey mise qof kale waay?
Ninkan waay, haa.
Okay, ninkan maxaa la magaciisa?
Hanadaa la dhahaa, Hanad.
Abada furo. Salaamu calaykum.
Waan furtay. Wacalaykum salaam.
Cunug yaraa tahay, gabar yaraa tahay, xaaladda iiga warran, see ku tahay?
Xaaladda okay, waan iska fiicanahay. Wax yaroo dhibaato yaroo ii qabsataa rabi inaan kuu sheegto, adeer.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga saddexaan Raxme Maxamed Aadan. Raxme Maxamuud Aadan.
Maxaa lagu dhahaa, Raxmo?
Raxme Maxamuud Aadan.
Raxmo?
Maxamed Aadan.
Raxmo Maxamuud Aadan yaa tahay?
Maxamuud iyo Maxamed.
Qolamaa tahay?
Ogaadeena ahay.
Qolamaa tahay? Ma Ogaadeen tahay?
Ogaadeen. Ogaadeen. Haa.
Ogaadeen yaa ka tahay?
Caawadaaq.
Caabud waa ma Tolobooga tahay mise Cabdallah tahay?
Caawadaaq reer Guuleeda ahay, reer Siciid, reer Samatar.
Haa, yaa ku ree abtiya? Wixii asaga qaldamay ila Toloboogay guud ahaan isku ahaayeen Cabdalla iyo Caabud waa.
Muqaawul.
Way.
Aa ree abti ii ah.
Hooyadaa muqaabilay ka tahay?
Gacan weynay ka tahay.
Haa, waa gacan weyne, hooyadaa waa gacan weyne, maasha Allah. Gabar gacan weynaha ku dhashay.
Haa.
Waayahay, carruur maxaa haysataa?
Laba gabdhood oo yaryara haystaa.
Haye, xaggee joogtaa adi hadda?
Hooyo hadda Xagar Dheeray deganta, qaxootiga, xeryaha qaxootigay degan tahay, anigana hadda Gaarisaan jooga.
Hadda magaalisaa joogtaa adiga?
Haa, hadda Gaarisaan jooga ani.
Haa, haye, marka maxaad ka cabanaysa? Sugbal, albaabka iska xirayso, albaabka iska xirayso. Ii sheeg, maxaa ka cabanaysa?
Adeer, waxaan ka cabanayaa, ii sheegay nin oo maaragtay laba gabdhood u dhalay oo isqabnay, ma fahantay? Ninkayga waa la as waan waaye, 8 bilood waan waaye, 8 bilood.
Ma adaa ninkaa 8 bilood wey?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hoog iyo ba' badanaas maanta. Ma dagaalaa ku kala tagteen?
Maya, wax dagaal imaan ku kala tegin.
Haye.
Marka laba yar, laba gabdhood oo yaryaroo midna ay jirto 6 jir, midna 4 jir ay jirto, oon xumaan ninkii ku kala tegin, 8 biloodna aan waaye, aan dadayaye, ma garate?
Sawirkiisa aawo?
Adiga WhatsAppkaaga ma hayay, Fawziya WhatsAppkeeda aan hayaa, aan ku diraa hadda.
Fawsiya, sawirka soo dir bal. Fawsiya, soo dir. Okay.
Ninkan miyaa? Aan kusiiya sawirkiisa. Tan miyaa?
Haa.
Ninkaaga makaasa?
Haa, kaas waaye, haa.
Ninkan maxaa la magaciisa saddexan?
Ilyaas Cabdulaahi Geediyaa la dhahaa.
Ilyaas Cabdullaahi Gediyuu yahay qabiilkiisa?
Sheeqaal waaye.
Sheeqaal qolkiya ma taqaanaa?
Reerow Samatar waayaa uu dhahayay, saasaan ogay isagoo dhahayo.
Reew Qudub, reew Samatara waa jiraan. Ninka xagee isku barteen marka hore?
Adeer, ani horta qisadaydan kaaga sheekeeyo. Hooyaday ani curudaa u ahay, xeryaha qaxootigay ku nooshahay. Kadib maxaa la dhahaa ii sheegay, ani maamadoo Mareexaana u shaqayn jiray oo maaragtay guriga ooga dhex shaqayn jiray, ayadana hooyaday $200 ay u diri jirtay bishii.
Haye.
Ma garate? Marka ninkan
Maamada Mariixaanka ah u shaqayn jirta?
Hadda walaahi ma garanayo sanadaa kasoo wareegtee, ma garanayo ad meelay ka baxday, lambarna kama hay hadda.
Haye, marka naag Mariixaan u shaqayn jirta, bisha $200 hooyadaa sii jirta.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday ninkan oo Maraykanku uu ka imaaday, ninkan Maraykan uu ka imaaday.
Kadib maxaa dhacay?
Marka waas baranini, asaga jeceela wadaagnay. Kadib wuu i guursaday nin oo ma aragta oo hotel ay isla deganaayeen uu watay odaygu.
Yaa Maraykan ka yimid? Yaa Maraykan ka yimid?
Ninkan. Kan hadda aa wada joogno.
Ninkan ma reer Maraykana?
Saasuu igu dhahay ani.
Ninkan reer Maraykan miya?
Ani adeer saasuu igu dhahay dee ani.
Ninkan ma taqaanaa?
Wejigiisaa igu yaalaa ninkan, waa iska iloobi laakiin hadda.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Ninkan ma taqaanaa ya?
Haa, wejigiisa haa igu yaalaa, waan yar garanaa, waa ilooba laakiin magaciisa waa iloobe, magaciisa waa ilooba laakiin waan yar garanaa.
Ya? Ninka ku qaba maaha? Ninku qaba miya?
Maya. Kan ma aho, maya, maya, kan ma aho.
Okay. Odaga iska nambarka u dambaysa 59, maxaa la magaciisa?
Yaa?
Odaga maxaa la dhahaa magaciisa?
Cali aa la dhahaa.
Yow yahay qabiilkiisa?
Asaga qabiilkiisa ma garanayo, sheeqaala ahuu igu dhahay. Isku cidaan ugu dhahay, adeerkay waayuu dhahay, sooma sheeqaala waayo, sheeqaal suu ii sheegay, sheeqaalaan ahuu igu dhahay.
Okay, numberaan ku yeerinayaa.
Haye.
Numberaan ku yeerinayaa. Number Maraykan ah mataqaanaa oo 202 87 68 101 ah mataqaanaa? 202, 202 uu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa 101.
Haa, waa lambarkii uu iiga soo wici jiray, lambarkii uu iiga soo wici jira waaye.
Nambarka isagoo kaa soo wici jiri waayo. Okay. WhatsAppka maxaa u saaraa jiray?
Wallaahi ani mar dhow muu isoo wicina, ma garanayo. Markaan ogaay gabadhan yana u saarneed.
Ma taqaanaa Sheekh Ismaaciil Axmed Qudub?
May.
Okay. Okay, mudan gala xeesun. Naagta kaloo ilmaha u dhashay ma taqaanin?
Maya, maya, weligiis muu ii sheegin. Mar dhexda mar uu ii sheegay, marna wuxuu dhihi jiray waan qabaa, marna ma qabiyuu dhihi jiray. Wuu iiga qarin jiray inta badan.
May, inuu qabo muhiim ah, laakiin naag kaloo sheeqaalaho qabo.
Yaa.
Ah? Naag kale oo sheeqaalahu qabo oo ilmo dhasho ma taqaanaa?
May, naagtiisa anigu wuu iga qarin jiray, magaceeda muu ii sheegin.
Okay. Adi Facebook ma isticmaashaa?
Maya, maya, maya.
Maxaa isticmaashaa?
TikTok bes aan isticmaalaani.
Gabadhaada maxaa la yidhahdaa?
Xabso.
Tan weyn mise yar?
Tan weyn.
Ya.
Way iga xanuunsan tahay, jiro autism la dhihii qabtaa.
Haye, tan kalena maxaa la dhahaa magaceed?
Rayaan.
Rayaan. Hadda ka hor, aniga ka hor, qofa u tagta oo TikTok ku jira ma jiraa? Oo aad qol aad qabsatay hadda ka hor oo lagaa caawiyo ma jiraa?
Adoo dhiban?
Haa.
Yaa u tagtay Haanaa oo kale?
Gabar Maryan la dhahayaa anoo ninkan raadinayo aa qolkeeda kore.
Haye.
Markaan qolkeedii kore wiil ogaadeen markaan hadalkii saa u dhameeyo anoon si fiican hataa u dhammaynin nin ogaadeenaa soo kore, wuxuu dhahay gabadhaan hi anaa caawinaya, ha soo degto.
Kow.
Marka ninkaas ogaadeen waaye, maxaana la dhahaa, Hanadaa la dhahaa ninka. Kadib ninkii markuu qolkii iga soo dejiyey, WhatsAppka ani asaga ka wada hadalnay, wuxuu yidhi walaal kamerada furu idhahe, kameradaan furtay.
Waaya.
Familkeena hooyaday dhibka ay ku noosha iyo rafaadka aan gurigeena ka jirto aa ugu qabtay. Waxaan dhahay ani saan waaye, ilmahayga aan rabaa inaan ma aragta aabbahood u helo sifay ilmahayga biil u helaan aan dhahay, ma garat? Marka wuxuu dhahay Nairobi aan shaqo kaaga raadinaya, Nairobi waxaan rabaa inaan aado. Marka haye waaye haan dhahay, Nairobi intaa aadina waxaan rabaa yidhi inaad isfasaqdo oo warqad fasaq aa qaadato, maadaama adi aasaan dhan u qurux badan tahay, gabar yarna aad tahay, nin sheeqaal inaa raadiso TikTok intaa fariisato oo nin sheeqaal aa raadiso ma rabiyuu dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anaa ku guursanayo, anaa wax walba kuu samaynayo. Wuxuu dhahay Nairobi aad. Anigii Nairobidii aan sidii ku aaday, $50 warqadii fasaqana waan soo qaatay. Kadib Nairobida markaa imaaday ayaa waxyaaba hadda aan meeshan aan ka caddayn karin uu adeer igu sameeyey, ma fahantay?
Ninkii ogaadeen kugu sameeyey. Waaya. Okay. Waaya, waxbaan rabaa inaan ku tusiyo. Haddaa aqoon karto qof baan rabaa inaan ku tusiyo. Miyahanadaa la dhahaa?
Nairobi marka adeer, Nairobi waan ku rafaaday, aada ugu rafaaday, ma garate? Habeenkii oo dhan aan boorso la wareegayo, meelaan seexday aan garan waayo, nooliga hataa wax iga bixiya aan waaye. Waxaan kuu qabanaya intuu yidhi waxbana muu ii qabanin.
Meel derbi ah. Waaya. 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 Waxaan rabaa marka hore adeer inaan ku sheego arrimaha soo socda. Waxaan rabaa marka hore inaan kugu hambaliyeeyo waxa aad noo sheegto oo dhan wax saxa waay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego ninkan waa la yaqaanaa. Meeshuu joogo iyo telefoonka uu wato iyo magacii saxda ah iyo naagta kaluu qabo iyo hooyadii iyo wax dhan waa la yaqaanaa.
Sax.
In gabadhaada weyn ay autism qabtana sax waaye. Waxaan kaloon hayaa xogta ku saabsan ninka ogaadeen ee qolka kaa dejiyey wixii uu kuu sameeyena waa ogahay, informationkaas waa hayaa, waana ka xumaa kaga tacsiinaya, mana taageero dhaqanka noocaasa. Arrimaha laba qayba u kala qaadaynaa. Inaana wixii adiga xaaladaada hadda aad ku sugan tahay aan ka qaban karna aan ka qabanno, iyo inaan ma taqaannaa Ilaahay kuma sabadiidiyo aan kadib arrimihii oo ninkaaga aan ka wada hadalno oon isaga la hadalno oo ma taqaannaa aan kaa caawiyo. Arrinta ninkaas ku saabsan labadaas aan u kala qaadaynaa. Waxaan rabaa hadda waxaa maxkamadda ka rabto qodobayso. Maxaa maxkamadda uga baahanta?
Maxkamadda waxaa uga baahan yahay ninkan ilmaha yaryar isagaa dhalay inuu maaragta uu soo raadiyo ilmihiisa, hadduu nool yahay, hadduu dhintana aa ogaado, hadduu nool yahana aa ogaado.
Inteeda kalena waxaan
Taas maxkamadda xalinayso taas warkeedu annaga dabagelayno, isaga iyo ehelkiisii aan la hadlaynaa, wixii ka soo baxana shacabka la wadaagayaa. Taas oo ninkan ku saabsan xagga iska dhig. Ninkaan nin oo anaa arrintiis mar dambe ka sheekayn doono, hadda geli mayno. Kow, haye.
Waxaa kaloon rabaa ani cidda hooyo way iska rafaadsan tahay. Marka waxaa rabay ilmaha yaryarna oo yaryar, gabar jirana waa haystaa. Waxaa wixii laigu caawin kara in laigu caawiyo. Guriga hataa wuu naga duunsan yahay.
Anaga hadda guriga ku hagaajimay, laakiin maadaama aan noo timid waxyar dhiig joojinaa bixinaa, dhiig joojintaas ku siinaynaa. Waxaan kaala talinayaa arrin, hal arrinaan kaala talinayaa. Nimanka Soomaalida waa bahalo. Nin intuu ku dhaho qabiil isku qabiilaan nahay inaa isu ballaqdo waa kaala talinayaa, ha samaynin, hana aaminin, wuxuu ku siiya ha cunin. Hadda kadib haddaa nin guursanaysa, waxaan kaala talinayaa ninka aa guursanaysa ehelkiisa baro. Nin iska socdo lama guursado. Nin iska socda guursato waa rafaadaysaa. Nin iska socdo oday aqoonin meelaa u raacdaa guursato, cudur buu qabi karaa, dilaabuu noqon karaa, shabaab buu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa, xaaladiisu ma ogaa kartid. Taa wey kan ogaadeen dambena ciyaal suuq wuxuu kuu sameeyey waa ka xumahay, waana kaa raaligelinaynaa. Waxa istaasha ma ahayn qof baahan oo dhiban oo habeen midow inta si raba laga yeeshay guriga bannaanka looga tuuray oo meehanaabtay oo dhibtootay. Gabar Soomaali nin gabar ay dhalatay saa kuma samayn karo. Marka arrimahaasi oo dhan shacabku waa kaaga garaabayaan. Haddii koonis lagu diro la bixi.